Anti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba mar aad ka daawataan telefishinka M xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaan idinkugu soo gudbinayaa bandhiga kaararka caafimaadka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo aabushay xarunta kaararka caafimaadka ee Soomaaliyeed. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir, madaxda isbitaalada gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa ku sugnaa bandhiga ururada naafada ee gobolka Banaadir, waxaana bandhiga lagu soo bandhigayay kaarar caafimaad oo dadka danta yar ay ka faa'iidaysanayeen, iyadoo dad badan ay heleen kaarar caafimaad oo ay ku tagaan isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa bandhiga inta uu socda ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshada, sida dhakhaatiirta, madaxdii isbitaalada iyo weliba dadka ka shaqeeya ururada caafimaadka.
Bismillaah, magacayga waa Xasan Cali Cadow, ka socda shirkadda Bin Carab Medical, ka tirsan tiimka maanta kasoo qayb galay barnaamijkan. Waxaan kasoo qayb galnay tiimkan barnaamijkan ay qabanayaan Somali Health Cards. Shirkadda Bin Carab Medical waa shirkad iibisa qalabka caafimaad qeybihiisa kala duwan, sida qalabka isbitaalada, shaybaarada, teaching productiga iyo maxaa la dhahaa ardada, qalabka ardada ay ku bartaan trainingka. Shirkadda Bin Carab waxay ku taalaa xarumaheeda Bakaaraha, laba xarun ay ku leedahay, Zoobe iyo Banaadirna waxay ku leedahay laba xarun oo kale ay ku leedahay. Barnaamijkan maanta waxaan uga soo qayb galnay discount ee loo sameyn doono ardada iyo dadka diabetiga ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiri doona 2 days ay uga faa'iideysanayaan dadka kasoo isbitaalada oo kasoo qayb galay barnaamijkan, oo loo sameyn doono 20% insha Allah, hadduu Ilaah yidhaaho.
Anigoo ah Maxamuud Jeesow, kana tirsan bahda Alcaasima Hospital, isbitaalka Caasimadda, waxaan ka qayb gelaynay bandhigga kaararka caafimaadka Somali Health Card, anagoo ka qayb gelayna maanta oo 28-ka iyo beri 29-ka. Waxaan bixinaynay adeegyo discount iyo adeegyo free ah. Waxaa ka mid ah inaan bixinaynay kaararka talaalka ee cagaarshowga qaybtiisa B-ga iyo screenkiisa oo free ah. Waxaan kaloo bixinaynay kaararka caafimaadka ee discount 50% isbitaalka adeegyada uu bixiyo. Kusoo dhawaada isbitaalka Caasimadda, bulshada wax kale. Qof walba oon kaarkan siinana wuxuu isticmaali karaa muddo hal bil ah isigoo oo free ah oo ku qaadan karo talaalka cagaarshowga qaybtiisa B-ga iyo baaritaankiisa free ah. Kusoo dhawaada isbitaalka Caasimadda, Alcaasima Hospital.
Kaarka caafimaad bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideynayaan shirkadda tan. Runtii isagana waxaan ugula talagalnay ilaa 2000 oo kaar. Insha Allah waxaana marsii doonaa Somalia Health Card ayaa marsii doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ballan qaadno qof kasta ee Soomaali ah oo isbitaal Daarushifa soo booqda inuu heli doono fursad caafimaad 40% qiimo dhimis ah. Qof kasta oo na soo booqdo, noo yimaada, isbitaalka yimaada, qeyb kasta oo isbitaalka ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno oo kale ummadda Soomaaliyeed maalin kasta oo khamiis ah kaarka isbitaalka dhakhtar kasta oo aad kula kulantid, kaarka waa kuu free, si free aad dhakhtarka kula kulmaysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno kaararka dadka qaar dad masaakiin ayaa ka mid ah oon iska bixi karin inta badan kaarka $5 ayaan ka dhignay oo dhakhtar kasta oo qofku la kulmayo $5 ayuu ku qaabili doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo sameyneynaa oon rabnaa inaan ballan qaado, anigoo ku hadlaya afka dhakhtarka, dhakhaatiirta ama isbitaal Daarushifa, inaan maaragtay siino offer caafimaad oo dhammaystiran bahda meeshaan hadda kasoo gudbisay caafimaadkooda iyo nidaamka ay u rabaan hadduu Ilaahay idmo. Ma dhihi karo indhoolayaal, waayo indhoolayaal waxaa la dhahaa qof qalbiga ka dhintay ayaa indhoole la yidhaahdaa. Runtii qalbigooda ayaa nool, waa dad waxbartay, aqoon-yahano ah, bulshada Soomaaliyeed indhahoodii horumarkoodii. Marka insha Allahu tacala waxaan idiin ballan qaadaynaa as Daarushifa ahaan offer caafimaad oo dhammaystiran hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno programkan aadka u quruxda badan oo muhiimadiisa ugu weyn ay tahay isdhexgalka bulshada oo annaga saas ugu magac darnay. Waxaa ku faraxsanahay inaan arkay wejiyaal aada u badan. Waxaan ku faraxsanahay inaan bartay dadka aan shaqo wadaaganahay cisbitaalada kale, ardayda, dhammaan marti sharafka iskugu imaata meesha. Cisbitaalka Masaarida wuxuu maanta u dabaaldegayaa 11 sano oo experience ah.
Waxaa ku faraxsannahay inagoo waqtigaas u dabaaldegayn inuu programkana uu kusoo aaday. Cisbitaalka wuxuu caan ku yahay, sida cisbitaalada kaleba, service aad u qiimo badan oo u qurux badan. Waxyaabaha ugu quruxda badan waxaa ka mid ah waxaa la magac baxay service la magac baxay Wilaada Biduuni Alam, oo loo yaqaan in hooyada la umuliyo iyadoo aanan dareemin xanuun badan. Sidoo kale cisbitaalka wuxuu xoog saaraa soo saaridda dhakhaatiir cusub, nurse cusub iyo dhammaan healthy workers cusub. Cisbitaalka wuxuu xooga aad u saaraa tababaridda next generation. So ardayda waxaa ugu bishaareynayna inaan u heyno programyo aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa in kusoo booqan doonaan boothkeena si ay u helaan information full ah. Thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdisalaan Xasan Axmed Shimirow, kana tirsan maamulka shirkadda Prime Pharma. Titlekaygana waa shaqadii shaqaalaha. Runaantii barnaamijka kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad aad ugu mahad celinaya. Mahadcelinta koowaad waxaan siinaa Allah subxaana wa tacaala inuu suurageliyey barnaamijkan maanta inuu qabsoomo, aanu qayb ka noqonno. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somali Health Care oo taabagelinaysa barnaamijka. Runtii shirkadda Prime Pharma waa shirkad keenta daawo, kana keenta wadamo kala duwan sida Masar, China, Hindiya, Bangladesh, Kenya. Sidoo kale shirkadda Prime Pharma waxay wakiilo kaga tahay shirkado dhowr ah dalka Soomaaliya. Shirkadda Prime Pharma Soomaaliya waxay ku tagaalaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan. Soomaaliya waxay kaga taalaa Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Sidoo kale shirkadda Prime Pharma xarunteedu waxay ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, suuqa daawada, qaybta Bakaaraha ee masjidka dhanka bari ee masjidka daawada. Sidoo kale xarumaha shirkadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Zobe iyo Sanca iyo Bakaaraha. Gobollada dalka iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Somaliland iyo maxaa leeyahay Hirshabelle. Sidoo kale shirkadda Prime Pharma maanta waxay ugu talagashay inay kaga qayb gasho barnaamijka bandhiga inay sameyso qiimo dhamis 30% daawada ay hayso shirkadda Prime Pharma. Macaamiisha iyo dhammaan dadka isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho waxay u sameyn doontaa, insha Allah, qiimo dhimis free ah oo ay bixin doonto 30%, insha Allah. Sidoo kale shirkadda Prime Pharma waxay macaamiishada ogeysiinaysaa adeeg delivery ah oo free ay qaadan doonaan, lagu geyn doono goobahooda ganacsiga iyo xaafadahooda, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa aad uga faraxsannaha inaan qayb ka nahay barnaamijka bandhiga xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed. Mahadsanidin, asalaamu calaykum.
Ilaahay ayaa mahad iska lah oo suurtageliyey barnaamijka inuu dhaco. Marka xigta waxaan u hambalyaynaynaa Somali Health Cards Expo oo isku hoolay inay qabtaan bandhigan ay kasoo qaybgaleen intaasoo marti sharaf, haddii ahaan lahayn isbitaallo, bangiyo iyo anigoo ah bahda daabacadda oo Sahal. Madbacadda daabacadda Sahal waxay ku taallaa xarunta Howlwadaag, xarumaheeda Howlwadaag ay ku taallaa. Waxay qabataa wax alaala wixii ku saabsan oo daabacada. Madbacadda Sahal waxay ka mid ahayd taabageliyaasha bandhigan quruxda badan ee Somali Health Cards ay qabanayso. Waa sidaa ujeedaan, waxay ka qayb qaadatay dhammaan daabacadda oo dhan oo bandhiga uu sameeyey ay ka qayb qaadatay. Madbacadda waxay qabataa xayisiin, daabacaad, xayisiin iyo document, wax walba. Haddaba annagoo ka faa'iidaysanayno bandhigan, waxaan rabnaa in aan idiin ballan qaadno marti sharafta kasoo qaybgashay ama isbitaaladii iyo kulli in aan idiin samayn doono discount oo boorarka sida 3D, kuwa xarfaha oo hadda waa laga guuray, boorarka caadiga waa laga guuray, boorarka xarfaha oo qiimo dhimis ah, boxslaydada oo qiimo dhimis ah. Gabdhaha oo kale boorsa qaata, boorsooyinkooda waxaa ugu samayn doonaa sawiradooda iyo waxaas qiimo dhimis fiican aan ugu samayn doonaa iyagana. Sidoo kale waxaan markasta diyaar u nahay inaan qayb ka nahay Somali Health Cards and Expo. Bandhig walba ay qabanayna diyaar ayaan u nahay, waynu joognaa. Intaas ayaan kusoo gabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha bandhigan weyn ama bandhigan ballaaran oo ay qabanaysa xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed ee Somali Health Expo, oo aan u mahad celinayn runtii bandhigan ama qiimaha badan oo ay soo bandhigeen. Isbitaal Daarusalaam oo ah isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, wuxuu qeyb ka yahay maantay bandhiga kaararka caafimaadka Soomaaliyeed.
Oo aan uga soo qeyb galnay adeegyo waaweyn. Sidaa ogtihiin, Isbitaal Daarusalaam wuxuu ku yaalaa deegaan bulshadu ay u dalxiisto, islamarkaana magaalada ka baxsan, si fog aan fogeyn, kuna yaala meel qurux badan oo deegaan ahaan bilicdeedu ay aada u qurux badan tahay. Isbitaalkuna dabcan aan rajeynayo inaad hore u booqateen oo uu yahay isbitaalku isbitaal weyn oo adeegyada isbitaalka ama adeegyo caafimaad oo dhammaystiran bixiya, bulshadana siiya. Isbitaal Daarusalaam maanta wuxuu qeyb ka yahay bandhiga caafimaadka, annagoo uga soo qeyb galnay adeegyo caafimaad oo runtii bulshada kasoo qeyb gasha bandhigan aada u anfacaysa. Adeegyadaasi waxaa ka mid a inaan ku sameynayno qeybta aan ka degannahay ama boothkeena aan ku sameynayno check up caafimaad oo cunaha, dhegaha iyo sanka ah, isla markaana aan keennay halkan dhakhtarkii isbeshaalistaha ahaa ee qeybtaas isbitaalka ka fariisanayay, si markaasi bulshada kasoo qeyb gasha barnaamijkan uu ugu qabto check up caafimaad oo free ah. Sidoo kale bulshada waxaan ugu soo bandhigaynaa halkaasi inaan ugu sameyno bulshada ama dadka kasoo qeyb galay halkan nooca dhiigooga si ay u ogaadaan oo lacag la-aan ah. Waxaan sidoo kale ka siinaynaa bulshada kaarar qiimo dhimis ah oo isbitaalka ay ku tegi karaan, islamarkaana qiimo dhimis loogu sameynayo ama isbitaalka ugu sameynayo 30% discount. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad boothkeena nagu soo booqan doontaan, aadna ka faa'iideysan doontaan adeegyadaas oo isbitaalku bixinayo. Waxaan rajeynaynaa in bulshadu halkaa nagu soo booqan doonaan si ay kaararkaasi u helaan iyo adeegyadaas caafimaad oo freega ah. Si guud Isbitaal Daarusalaam wuxuu idinku soo dhaweynayaa inta qofood ee halkan kasoo qayb gasha, islamarkaana maanta kaararka ka qaadata, in si gooniya isbitaalka uu usoo dhaweyn doono, runtii mudnaan gooni ahna ay u yeelan doonaan. Waxaan salaamayaa dhammaan mar labaad bulshada kasoo qayb gasha halkan oo mar labaad kusoo dhaweynaya isbitaalka weyn ee Daarusalaam. Aad ayaa umahadsantihiin.
In wax akhrista habeenkii dhafra, dadka inta badan taleefanna isticmaalaan. Hadduu la yidhaahdo qofka indhihiisa waa la jeekami doonaa, qofkii qalliin noqdana wuxuu ka mid noqon doonaa 100kaas qofood oo isbitaalku si bilaasha uu ku qali doono. Waxaana mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo suurtogeliya inaan halkaan iskugu nimaano. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa maaragtay xarunta kaararka caafimaadka Soomaaliyeed, Somali Health Card Awards. Waxaan rajaynaynaa bandhigan bandhigiisa kale inuu intaan ka qurxanaa doono, meesha meel ka weynna aan iskugu imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bandhigan, waxaan idinku salaamayaa qof kasta qiimaha iyo magaca gaarka ah uu halkan ku fadhiyo iyo matalaha uu yahay. Waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo suurtogeliyey in aan si nabada halkan isugu imaano ama bandhigan aan ka wada soo qayb galno. Allahaasoo subxaanahu wa tacaala oo wax kasta ay doonistiisa ku socdaan, isaga ayaana ka baryaynaa insha Allah in si nabada qof kasta gurigiisa uu ugu celiyo. Intaas kadib waxaa mahad iyo bogaadin heerkeedu sareysa u jeedinayaa madaxda iyo howlwadeennada Somali Health Care Center oo gartay inuu kulankani noqdo mid loo dhan yahay, amaba sidoo kale qabanqaabada iyo isku dubridka kulankani lahaa. Somali Health Care Center ogolaashaha inaan kasoo qayb galno kasokow, waxay noo ogolaadeen inaad idinla hadalno walaalayaal, oo aan idin sheegno waxa aan annaga nahay iyo waxa aan damacsan nahay. Waana uga mahad celinaynaa, waana dadkii bandhigihii ugu horreeyey ee qabtay ee na qadariyey weeye oo dadka indhoolayaasha u ogolaaday. Waxaana aniga ka socdaa, magacayga waa Ismaaciil, ma ihi guddoomiyaha ururka. Guddoomiyaha ururka waa nala joogaa ama golaha barbaarta araggala. Aniga waxaan ahay madaxa tababarada ururka ama golahan. Waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago taariikhdiisa iyo waxa uu qabto iyo waxa uu taro. Golahan waxaa ku midaysan dhalinyaro dhammaantood aragla ama indhoolayaal ah. Golahan sidaan idiin sheegayba, isagoo ah maxaa lalahay dhammaantood aqoon-yahano oo indhoolayaal ah oo ku midaysan. Marka golahan waxyaabaha uu u taagan yahay ama uu u qabto, walaalayaal, waxa ay ka mid yihiin maxaan ku rahday soo saarista waxtarka iyo maxaan ku rahday howlkarnimada, hiigsiga iyo hibada ku dhex jirta ama ku qarsoon dadka indhoolayaasha ah. Ururkan sidoo kale asaaskiisa ama tiirarkiisa ugu muhiimsan waxa ay yihiin wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta bulshada ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ururkani uu u taagan yahay.
Si loo helo bulsho u heelan uhiilinta ama daryeelidda dadkeeda araggala ama indhoolayaasha ah. Ururkani waxaa la aasaasay ama golahani 22-ka bishii Maarjo, bishii saddexaad 2020-kii, kadib markii dhalinyarada indhoolayaasha ah ee ka baxay jaamacadaha kala duwan amaba dhigta markay arkeen in bulshadu ay u baahan tahay wacyigelin. Haddii aan la wacyigelinin ama loo sheegin inay dad indhoolayaal ah jiraan kuna dhex nool yihiin, inaanan u damqan doonin amaba dareen weyn uusan geli doonin. Marka waxaan go'aansanay inaan dadkaas wacyigelino. Sidaas ayuu ururka horta muxuu qoraa ku baxay. Ururka intii uu jiray waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahday, tartan cilmiyeed gaar ahaa oo keliya ay ku tartamayeen dadka indhoolayaasha ahaa, kaas oo loogu gol lahaa in bulshada lagu dareensiiyo in dadka indhoolayaasha ay yihiin dad wax baran kara, sidoo kalena aqoontooda soo bandhigi kara ama ku tartami kara inay yihiin, bulshadu inay dareemaan. Taasaa loogu gol lahaa. Sidoo kale waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ahaa wacyigelin aan ka samaynay barnaamijka Ushcad. Hadda intaan dhegaysanayena dad ka mid ah ayaa iibiya, kolley institutionada halkan isugu yimid ayaa iibiya sidaan dareemayay. Marka ayaguna waxaan rajeynaya inay soo bandhigaan barnaamijkaas Ushacad oo inta badan bulshada aanan fahamsanayn. Ayuu ujeedkiisu ahaa in dadka wacyigelin laga siiyo si dadka indhoolayaasha dadka bulshada ay u ogaadaan in usha cad ay tahay ul u gaar ah ama astaan lagu garan karo qofka indhoolka ah. Haddii qofku uu u baahan yahay meel, maxaan ku rahday, uu wax ka adeegto ama cisbitaallo uu ka qayb galo, si uu u helo caawinaad gaar ah, sidoo kalena inuu heli karo ama laamiyada uu si nadiifa uu ku goyn karo ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan rajaynaynaa in la xushmeeyo mar kale, maadaama aan idin hortaagannahay ninkii ushaas cad wata. Waxyaabaha kale aan qabanay waxaa ka mid ahaa ciyaaro loogu talagalay ee goalball la yidhaahdo oo keliya dadka indhoolayaasha ah ee ciyaaraan. Ciyaarahaas waxaa lagu qabtay garoomada gaalka loo leeyahay iyo garoomada ee ku dhex yaala xarumaha maamuleed ee degmooyinkana gobolka Banaadir. Iyadana waxaa loogu gol lahaa in dadka bulshada ah lagu dareensiiyo inay dadkan nolosha qeybaheeda kala duwanba aysan ka maarmin, oo ay ka mid tahay inay jirto ciyaaro caalami ah oo ay ciyaari karaan oo dadka ay ka qaybgeli karaan. Marka dhammaan iyo wacyigelino kale oo aan samaynay oo aan halkan wakhtiga nala siinayo oo aawadeed aan beeqaaminayno ayaan qabanay, kuwaas oo dhammaantood aan isleenahay waxa uu wax ka bedelay qaar ka mid a bulshada wacyigii ay ka aaminsanaayeen dadka indhoolayaasha ah. Walaalayaal, dhammaan waxyaabahaas oo bandhigidda ah ama tartanada ah ma qaban karin inaan nala taakuleeyo mooye. Waxaana nagala qayb qaatay dhammaantood xarumo warbaahineed oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyo sidoo kale dad ganacsiyo leh, kuwaas oo mar walba promote garaynayay waxaa annaga fikirkeena ku aadan ee aan bulshada ku wacyigelinin. Waxaana qayb ka ah tan maanta aan idin hortaagannahay, annagoo dareemaya Somali Health Care Center inay keliya ay tahay meel kaararka caafimaadka ay bixiso, dadka caafimaadkana ay kasoo qayb galaan oo wacyigelin loo sameeyo. Haddana waxay arkeen in dadkan ay u baahan yihiin in bulshadooda la hadlaan, cisbitaallada kasoo qayb galaya la hadlaan, maadaama dadkan ay yihiin dad aanan shaqaynin, waxna awoodin, waxna la siinin. Marka Somali Health Care Center mahad celinteeda intaas kuma soo koobi karno. Maxaan ku rahdahay, mudanayaal iyo marwooyin, marta sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bandhigani, waxaad og tihiin in dad naafo ah ama dad indhoolayaal ah ay ku nool yihiin dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo marba marka ka dambaysa kusoo kordhaya dunida iyo dalkeena gaar ahaan ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dadkaas kusoo kordhaya waxaana lagu qiyaasa, inkastoo hadda aan la haynin number sax ah oo tirakoob ah, haddana waxaa lagu qiyaasaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin 15% ilaa 20% dadka naafada ah ee ku dhex nool Soomaaliya. Saa daraaddeed walaalayaal, dadkaas ama aniga aan ka mid ahayba, waxaan u baahannahay, walaalayaal, wax kasta oo aad u baahan tihiin sida caafimaadka, waxbarashada, shaqada, guurka iyo wixii lamid ah. Aniga oo markaa fursaddan qaaliga ah ee Somali Health Care Center isiisay, fursadna ii noqoto, aan kaga mahad celinayno aqbalaadan, aan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan bahda caafimaadka haye, bahda caafimaadka ee halkan joogta ku boorinaya ama xasuusinaya inuu bannaan yahay doorkiina ku aadan inaan idinka helno kaarar free ah dadka indhoolayaasha ah aan waxba ma awoodno mana shaqaysano, kaarar free ah oo cisbitaalladiina aan ku nimaadno amaba qiimihiisa uu aad u jaban yahay.
Qiimihiisu aad u jaban yahay ayaan idinka codsanaynaa si gaar ah. Qiimihiisa si gaar ah aad ugu jawan yahay kuwa hadda aad soo bandhigteen. Walaalayaal, waan idinkaga baahannahay, waana idinkaga fadhinaa inaad maantay ballanqaadyo noo samaysaan, ama ugu yaraan aan idinkaga soo qayb galno ama idinkaga imaano cisbitaalladiina, aad kulamo gaara noo ballanqaadaan ayaan idinka rabnaa, maadaama aan nahay dad aanan shaqaysan karin, waxna qabsan karin hadda, oo yacni aanan nalooba ogolaaninba. Annagoo wax baranay oo jaamacada ka kala baxnay ayaanan shaqooyin weli nala siinin, wixiina aanan awoodin. Marka caafimaadka maadaama uu bays u yahay oo muhiim u yahay, inaad walaalayaal noo ogolaataan inaan helno kaarar free ah oo weligeed intuu cisbitaalkaas jiraaya ah, haba yaraadaan intay doonaan hala ekaadaan. Marka intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaad ogaataan waxaan nahay naafo, waxaan idiin nahay idinka ayaan naafo idiin nahay. Annaga haddaanan idinkuna aqoonsanina bahda caafimaadka ah ugu horeysa, waana dadka badbaadiyaasha bulshada ugu muhiimsan ah. Haddaan idinka heli karin caafimaad, waxay ka dhigan tahay in aad bulshadu qeyb badan oo ka mid ah la dayacay. Marka walaalayaal, maadaama aan naafo nahay, waxaan idinka codsanaynaa inaadna aqoonsataan, na takoorina, wax noo qabataan. Ogaadana inaan garaadka aanan ka ahayn dad indhala-aan ah. Ogaada inaan aqoonta ka ahayn dhammaan bulshada kasoo qayb gashay dad indhala-aan ah. Ogaada, waxaad ogaataan in indhala-aantu aysan ahayn maskax la-aan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantihiin. Codsiga iyagana in la tixgeliyo baxda caafimaadka waa rajaynaynaa dhammaan cisbitaalada halkan kusugan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمدا عبده ورسوله. Dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, madaxda isbitaalada ka kala socoto, madaxda qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiinta ka socdo ururka aragala oo muhiim u ah bulshada kaalintooda, warbaahinta, guud ahaan ummadda kale ee dhalinyarada kale ee barnaamijka kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, warkayga ma dheeraan doono, waan soo koobi doonaa. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca isbitaalka Ibnu Sina, anigoo ah Cabdirasaaq Aadam Xasan, maamulka isbitaalka. Bandhiga kaararka caafimaadka ee Somali Health Cards, isbitaalku wuxuu ugu talagalay kaarar caafimaad oo guud ahaan. Kaararkaasina waxaan ku wareejinay oo bulshada gaarsiin doono, isbitaalkana ay uga faa'iideysan doonaan bulshada, maamulka iyo mas-uuliyiinta Somali Health Cards. Isbitaalka guud ahaan waa isbitaal u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed. Adeegyada uu bixiyo waxay kala yihiin adeegyo guud oo ah outpatient, OPD-ga, iyo adeegyada bukaan jiifka iyo dhammaan adeegyada kale ee isbitaal guud uu leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa, waxaa kelimad si gaara ii taabatay oo meeshaani ka jeediyey guddoomiyaha Ismaaciil oo khudbadda igaga horreeyey, oo dalab cajiib ah iyo barnaamij cajiib ah iyo khudbad cajiiba ka jeediya halkan iyo bandhigan. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka, guud ahaan maamulka sare ee isbitaalka iyo guud ahaan howlwadeennada isbitaalka, inaan bulshada horteeda iyo bandhiganba ka ballan qaadno in ururkaasi isbitaalka uu ugu deeqay daaweyn iyo baaritaan iyo guud ahaan caafimaad lacag la-aan ah intii uu isbitaalkaas jiro, noloshuna ay nagu jirto. Waxaana u ballan qaadaynaa si guud, anigoo magaca isbitaalka ku hadlayo, inay heli doonaan adeegyo caafimaad noocuu doona ha ahaadee oo lacag la-aan ah. Sababtu waxay tahay waa bulshada mudan in loo adeego maanta, waayo dadka araggala waxay kaalin muuqatay ugu jiraan bulshada meel weyn. Sidaas awgeed qof walba ee Soomaaliyeed ee dan gaara iyo dan guud qababa, isbitaalku wuxuu heegan uu yahay inuu adeego. Si gaarana guddoomiye Ismaaciil iyo tiimkiisaba gaarna waa isku arki doonaa. Haddana waxaan si official ugu ballan qaadayaa in isbitaalka Ibnu Sina uu marka ugu horreyso uu yahay isbitaalkii ugu horreeyey ee bandhiga kow idiin ballan qaadayo inaad heli doontaan caafimaad guud ahaan lacag la-aan ah, qof walba oo ka socda ururkaasna uu heli doono si ay bandhigan ugaga faa'iidaystaan. Intaa kadib, dhammaan bulshada kale, kaararka caafimaadka oo isbitaalka bixinayo Iyo adeegyada kale ee guud ahaan uu isbitaalka bixinayo. Qaybta isbitaalka bandhiga uu ka jooga ayay shaqadu ka socotaa, ee tiimka dhaqaatiirta iyo howlwadeennada ay joogaan. Halka ayaa adeegyadii caafimaad ku bixinoonaa, insha Allahu tacaala, iyo wixii kale ee ugu talagalnay bulshada. Kaarka caafimaadka ee Somali Health Cardsna iyagana waxaan ugu talagalnay kaararkii waxaan usoo marsiin doonaa bulshada kaararkeenii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii caafimaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka M24. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Kona. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.